Aniga magacaygu waa Axmed, waxaan ahay delivery pizza. Intii aan shaqadan hayay, waxaan ku bartay macaamiil badan oo wanaagsan. Khatarta ugu weyn aan ka baqaa waxaa weeye gawaadhida, waayo waxaan ka shaqeeyaa bartanka magaalada, halkaana ma joogo taraafik. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaan watay shaqadayda, laakiinse waxaan dareemay inay daba socoto gabadh. Waxaan isku dayay inaan hubiyo inuu shakigaygu run yahay, kadibna waan istaagay, laakiinse waxaan la yaabay markaan arkay in iyaduna istaagtay. Haddaba intaas kadib waxaan go'aansaday inaan istaago gabadhana weydiiyo waxa ay rabto. Halow marwo, maxaad iga daba socotaa, miyaad i garanaysaa?
Waxaan u malaynayaa inaan markii labaad kula kulmayo. Waad qurux badan tahay, laakiinse adiga kuma daba socdo.
Hadalkeedu wuxuu igu abuuray shaki, laakiinse waan iskaga tegey sababtoo ah waxay sugaya kastamar. Intii aan dhexda sii socday, waxaan isweydiinayay hadalladeeda, waxayna u muuqatay qof wax badan qarinaya. Wakhti kooban kadib, waxaa la soo gaadhay gurigii qofkii soo dalbaday biisaha, laakiinse markaan soo gaadhay gurigaasi, waxaan kula kulmay waxaan aad uga naxay. Halkaasi waxaan ku arkay gabadhii iyadoo aad u qoslaysa, qosolkeeduna wuxuu ku dhacayay dhagahayga. Waan rumaysan lahay waxaan arkayo. Adiga miyaa qof kale biisaha? Sidoo kale aan ku weydiiye, kaniba gurigaaga? Laakiinse gabadhaasi may jawaabin, keliya way qoslaysay, waxayna u soo socotay xaggayga ilaa ay timi agtayda. Waxaan u malaynayaa inuuna kani ahayn gurigaaga, laakiinse ogo waxaad samaynaysaa wax khaldan. Intaas kadib gabadhaasi waxay la soo baxday irbad, waxayna igaga mudday qacanta. Run ahaantii wax kastaaba waxay u dhaceen si degdeg ah. Markii ugu dambaysay aan miyir qabay, waxa aan yaalay waddada. Intaasi waxa xigay markii aan indhaha ku soo kala qaaday anigoo ku jira qol madow. Sidoo kale waxaan ogaaday inuu gurigani ku yaalo bartamaha kayn aad u weyn. Sidoo kale qolku wuxuu ahaa mid aad u qabow. Wakhtigaasi waxaan xidhnaa keliya garan. Run ahaantii aad baan u dhaxamooday. Sidoo kale wakhtigaasi madaxu aad buu ii xanuunayay. Markaan qolka si fiican u eegay, keliya waxa yaalay kuraasi yaryar, mana garanaya sababta halkan loo keenay. Intaasi kadib waxaan isku dayay inaan albaabka iskaga furo xoog amba xeelad, laakiinse run ahaantii albaabku wuxuu ahaa mid adag, sidoo kale xidhan. Intaasi waxaa xigtay inaan arkay gabadhii, taasi oo ku fadhida fadhi, hortaydana soo fadhida iyadoo aad u qoslaysa. Markii koowaadaan arkay, run ahaantii aad baan uga xanaaqay wejigeeda.
Haye quruxlowga, adigu khaas ayaad ii tahay aniga. Taasna waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa, aniga ayaa kule adiga, haddii aad oggolaanayso iyo haddii aad diidaysaba. Weligayba waxaan rabaa inaad agtayda joogto.
Waxaan rabay inaan gabadhaasi caayo, sidoo kale runta u sheego, laakiinse dhab ahaantii madaxu aad buu ii xanuunayey. Haddaba gabadhaasi waxa ay fadhiday hortayda iyadoon ii muujinayn wax naxariisa. Wakhtigu wuu socday, waxaana la soo gaadhay maalinkii labaad ee aan ku jiro qolkaasi. Waxaan isku dayay inaan ka fikiro sidii aan uga baxsan lahaa guriga. Sidoo kale qabowga ka jira qolku wuxuu igu kallifayay inaanan kor u kicin, keliya aan jiifo dhulka. Nasiib wanaag markii dambe waxaan helay funaanad yar, waxaanan isku dayay inaan iska difaaco qabowgan aadka u badan. Sidoo kale waxaan ku fikirayay inaan gurigan ka baxo marka ugu horreysa aan helo fursad.
Waa inaad ii timaadaa, waxaan kuu hayaa maanta ugaadh aad u qurux badan.
Inta ay telefoonka ku hadlayso, waxaan arkay inuu furan yahay albaabku. Waxaan u soo dhaqaaqay si tartiib ah, anigoo ka fogaanaya inay maqasho socodkayga. Ugu dambayntii nasiib wanaag waxaan helay daaqad. Kamanaan labalabayn inaan ka boodo. Markii aan gurigaasi ka soo baxay, waxaan wajahayay kayn aad u weyn. Khatarta ka jirta guriga waxaa la mid ahayd tan ka taagan kaynta, waayo waxaa dhici karta inuu ku soo weeraro shabeel amba biir. Sidoo kale waxaa dhici karta inay ku soo weeraraan xayawaanada kale. Wakhtigaasi waxaan ka fogaanayay inaan eego xaggayga dambe. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan istaago, iskana hubiyo in lay daba socdo, laakiinse wakhtigaasi waxba maan arkin. Waxaanan sii watay orodkayga. Maalinkaasi wakhti badan ayay igu qaadatay intaan ordayay kaynta. Ugu dambayntii waxaan maqlay socodka gaadhi. Nasiib wanaag ugu dambayntii waxaan yimaaday waddada. Sidoo kale wiilkii gaadhiga waday wuu ii istaagay, inkastoo lama filaan ku noqotay inuu igu arko halkan. Inkastoo aan helay gaadhi, laakiinse markasta waxaan ka baqayay inaan la soo weeraro labadayadaba. Intaasi kadib waxaa lay geeyey dhakhtarka. Sidoo kale booliska waxaan siiyey adareyska guriga ay gabadhani joogtay. Aad baan uga xunnahay gabadhii dhibkan kuu geysatay maan arag, laakiinse ha ka warwarin, gacanta sharciga ayay soo gelaysaa. Maalmo badan kadib markaan ka soo baxay isbitaalka, 2 toddobaad ayaan joogay guriga anigoo ka baqaya inay gabadhaasi soo weerarto. Laakiinse intaasi kadib waxaan ku noqday shaqadaydii.
Run ahaantii shaqadaasi waa ta qura aan ka helo dhaqaalaha, waanan ka tegi lahaa haddii aan helo mid kale oo ka amni fiican. Ku soo dhowow sheekada labaad. Waxaan arkaa inaad weli muuqaalka like saarin. Fadlan like saar. Ugu yaraan muuqaalkani ha gaadho 1000 like. Hal bil ka hor ayaan furtay kanaal YouTube. Waxaan tegi jiray meelaha ugu cabsida badan ee waddanka. Markii aan qorsheynayay safar cusub, waxaan helay isbitaal qadiimiya oo aad u cabsi badan. Isla markiiba waxaan u soo dhaqaaqay xagga iyo isbitaalka. Waxaan isbitaalka yimaaday gelinka hore ee maalinka, waxaanan diidayay inay habeen igu noqoto. Sidoo kale waxaan maqlayay sanqadh ka baxaysa gudaha isbitaalka. Waxaan soo qaatay kaamiradayda, waxaanan gudaha u soo galay isbitaalka. Waxaan bilaabay inaan kamaradayda shito, duubana muuqaalada ugu cabsida badan ee isbitaalka. Waxa qura aan maqlayaana waa sanqadha kabahayga. Taa waxaan ku dareemay kalsooni, waxaanan ku dhiiraday inaan hore uga sii socdo isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ahaa mid qadiimiya, sidoo kale gidaaradiisa waxaa marsanaa wax u muuqda dhiig. Wakhti kooban kadib, waxaan arkay khatartii koowaad. Gidaarada isbitaalku waxay ahaayeen kuwo soo daadan kara wakhti kasta. Ma laga yaabaa inuu qof ku socdo gidaarka, taasina ay keenayso inuu soo daato? Shakigaygana waxaa xaqiiqo u beddelay markii aan maqlay socodka qof. Ma laga yaabaa inuu socodkaasi noqon karo qof? Maymay, waxaa dhici karta inay tahay dhegahayga. Laakiinse run ahaantii wakhtigaasi waxaan dareemay cabsi aad u weyn. Soo dhowaada asxaabta Naxdinson. Muuqaalka like saare, waxaan idiin soo duubi doonaa wax kastoon arko. Waxaan ku jiraa khatar aad u weyn. Waxaan rajaynayaa inaan badbaado. Wakhtigaasi positionkan taagnaa wuxuu ahaa bartamaha isbitaalka. Waxaan duubayay muuqaal, laakiinse run ahaantii qalbigaygu wuxuu dareemayay cabsi aad u badan. Wakhti badanba kama soo wareegin, hortayda waxaan ku arkay qof taagan. Wuxuu u muuqday oday, laakiinse wuxuu ahaa mid aad u xooggan, sidoo kale aad u dheer. Wuxuu taagnaa hortayda, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo aad looga naxo. Naxdintaan wakhtigaasi naxsanaa, waxa aan ku sigtay inaan qayliyo. Waxaan isweydiiyey, ma laga yaabaa inuu waxaan yahay qof aad si dhaba u arkayso, mise waa waxay maskaxdaadu sawiranayso? Isla markiiba waxaan galay qolii dhowaa, albaabka ayaana soo xidhay. Sidoo kale ninkaasna wuxuu u soo dhaqaaqay xaggayga. Waxaan yimaaday dilaac ku yaallay albaabka, halkaana waxaan ku arkay inuu ninku u soo socda dhankayga. Aad baan u naxay, waayo waxaan u malaynayay inuuna i arkayn markaan qolkan soo gelayay. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan kamarada ka duubo wax kasta uu doonayo inuu ninkani sameeyo. Wixii koowaad uu sameeyaa waxay noqotay inuu albaabka soo jabiyo. Waxaan ku guulaystay inaan markiiba qolka ka soo baxo intuuna gacanta igu dhigin. Waxaanan bilaabay inaan dhex ordo isbitaalka, sababtoo ah maan garanayn xaggii laga bixi lahaa. Sidoo kale waxaan arkay inuu ninkaasi daba socdo, weliba uu ii jiro wax yar inuu i qabto. Waxaa jiray laba qolo hortayda ku yaalay. Waxaan rabay inaan galo, laakiinse maan haysan jaanis aan ku galo. Ugu dambeyntii wuxuu i qabtay qoorta, laakiinse waxaan ku bilaabay dagaal oo waxaan la dhacay feedh. Ninkaas wejigiisa waxaan ku dhufanayay feedh aad u badan, laakiinse taasi waxba kamay dhibayn. Iga fogow, waxaan wacay ciidanka, waxaanan u diray muuqaalkaaga. Ha isku dayin inaad ii soo dhawaato mar dambe. Markaan intaasi ku dhahay, wejigiisa waxaan ka yara dareemay cabsi, laakiinse wuxuu qabtay qoorta, weliba bilaa sabab. Intaas waxaa ku xigtay in gidaaradii isbitaalku ay soo daataan, taasi oo keentay inaan labadayaduba dhulka fadhiisanno. Arrinkaan la yaabay wuxuu yahay, ninkaasi waxa uu si daran u ilaalinayay afkiisa, xagga uu ka ilaashan lahaa madaxiisa. Ma oolin sababaan xaggaas u sii fadhiyaa. Waxaanan bilaabay inaan soo ordo gudaha isbitaalka. Waxaan qaatay go'aan aad u weyn, waxaana igu dhici gaadhay gidaaro badan oo ka soo daadanayay isbitaalka. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaan u soo baxay bannaanka. Isla markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan wacay booliska, waxaana siiyey muuqaaladii aan ka duubay gudaha isbitaalka. Sidoo kale waxaan u sheegay ninkii, booliskuna waxay bilaabeen raadin. Ugu dambeyntiina waxaa la helay meeshuu ninkani ku jiray, waxaana laga helay qalab badan oo muujinaya inuu ninkani yahay dilaa, kaasi oo halkan ku dilay dad badan. Booliskuna maalinkaa waxay igu dhaheen, waxaad tahay qofka ugu nasiibka badan dunida. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, ugu yaraan muuqaalkani ha gaadho 1000 like si aan u soo dhigo muuqaalka xiga si degdeg ah.